Beenta laasime iga leexda iyo laada.
Waxaan maanta u safri doonaa hawada sare ee dhulkan quruxda iyo bilicda u saaxiibka ah ee bariga gobolka Mudug.
Labeentoodii baane laygu kaaladhyo laygu kaalifaa.
Waa qayb ka mid ah dhul aad in badan maqashay, balse nakeena maanta si wada jira ugu safarna deegaano iyo degmooyin taariikhi ah oo dhaca bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan xudunta Mudug dhanka bari. Dooxo Golol, cadduunka cas ee Bitaale, buuraha bacadka ah ee Budbud, harada biyaha iyo cusbada ku caanka ah ee Taaloole iyo caasimadda magaca barwaaqada ah ee xambaarsan ee Afbarwaaqo.
Loofkanaadii barteen huna lule maxaa loofkanii barteen.
Tan waa Bitaale oo si xawli ah u bullaalaysa. Waa magaalo nabdeed oo ay hoos harsadaan deegaano iyo tuulooyin badan oo ka tirsan bariga Mudug iyo dhulkan gaduudan ee cadduunka ah. Waa Budbud waxay caan ku tahay ciidda guurguurta ee loo yaqaano bacadka. Waxay dhacdaa bariga Mudug, waxayna Gaalkacyo u jirtaa masaafo dhan 180 kilomitir. Waa magaalo kobac xooggan uu ku socdo, islamarkaasina ay hoos tagaan tuulooyin deegaano aad u badan. Afbarwaaqo, caasimadda dhulka bari ee bartanka kaga taal dooxadan baaxadda weyn ee Golol, waa degmo taariikhi ah oo soo jirtay muddo aad u dheer, haatanna laga dareemayo kobac iyo horumar baaxad leh.
Labankiyo labeentoodii baane laygu kaaladhyo laygu kaalifaa.
Tani waa galka biyood ee ugu weyn iyo dhaamka cusbada ee Taaloole. Waxay ku taal halkan oo ah bartamaha dooxa Golol. Biyahan ayaa ka haray dayrtii dhoweyd ee kala bar buuxisay dooxa Golol, taas oo ilaa iyo haatan raadkeeda laga arko galka biyood ee Taaloole ee sida badweynta u hilaacaya.
Laygu kaaladhyo laygu kaalifaa.
Muuqaalkan waxaa idiin duubay Cadaani Stuudiyo, waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Barqadle Journalist.
Iga leexda iyo laada ugu dadaa.